Soo kale.
Inaad nasoo kala saartaan, ma Carabta xagga jacaylka ku fiican mise xagga ammaanta jacaylka Soomaalida.
Soomaalida? Anigu waxaan aaminsanahay inay Soomaalida ku fiican tahay.
Anna waxaan aaminsanahay, asxaabi, inay ku fiican tahay Carabtu.
Waay.
Barnaamijkuna wuxuu yeelan doonaa part two, commentiga iyo
Part two-gana waxaan kusoo tartamaya, iminkana sii sheegaya, part two-gana wuxuu ku saabsanaan doonaa bal jacaylka ammaanta ay hablaha magaranaysa waxay ka yidhahdeen Carabta, iyo sidoo kale abwaanadii Soomaaliyeed waxay ka yidhahdeen ammaanta hablaha, inanta ammaana quruxdeeda iyo magaranaysa ay ay tilmaamayaan.
Marka waxaa Waxaa lasbarbar dhigi doonaa, Jamaalow, ta dambe way ka duwan tahay tanoo jacayl laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa ammaantii hablaha laga hadlaya.
Aada iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtaan ba idin ahaantiinba soo dhawaada. Waa kanaalkeenii Batalaale TV. Caawa waxaa martiin waa odayga Luqmaan. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay waa fanka iyo suugaanta Soomaalida iyo Carabta. Luqmaan wuxuu soo diyaariyey barnaamijyo ama adu gabayo ku saabsan Carabta. Qolyaha Carabta dee suugaanta waynu naqaanaayo, kulley waxaynu naqaanaa laahidda. Inta badan Soomaalida waxay yidhahdaan waa dee Carabta way naqaanaa gabayada iyo magaranaysaa jacaylka iyo suugaanta iyo aada iyo aad bay u xilleeyihiin. Soomaaliduna kama yaraysato. Marka inta badan Soomaalida waxay dhahaan Carab bay kasoo jeedaayo, dee wana reer Bin Haashim waxaanu dee meelaha kale oo magaranaysaa meelo badan duqeymo magaranaysa ee nidhaahda dee abtirsintii midigan galnaaba. Sidoo kale Yaman iyo ardu Yaman iyo magaranaysaa ardu Ciraaq iyo dhulkaana waynu sheegnaa, waxay dhahaan xaggaana way kasoo jeedaa. Kolley dee caawa inaan Soomaalida iyo isirkeeda kasoo jeedo aan ka hadalno halkan maanaa soo fadhiisan. Waxaanu doonayaa inuu hadlo barnaamijka sugaanta ee Carabta iyo Soomaalidu iyo jacaylka waxay ka aaminsan yihiin ama ay ka yidhaahdeen. Dhowr gabay baanu isweydaarsan doonaa, isaga qaar buu soo qaadan doonaa, ana qaar baan qaadan doonaa. Dee haddii Ilaahay ka dhigo waad nala soconaysaan, halkaasaad nagala soconaysaan. Yaa wixii tala iyo tusaalehana waa xaggiina, like share iyo commentkuna waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan bilaabanaa barnaamijkii, waxaa noo bilaabayaa oday Luqmaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga aad baan idin wasalaamayaa, asxaabta ku xidhan bahda channelka Batalaale TV. Anigii Jamaal Cabdi Cali waxaan caawa isbarbar dhigi doonaa Carabta iyo Soomaalidu abwaanadooda iyo jacaylka waxay ka yidhaahdeen. Marka bal nin walbaaba gabayga ugu caansanee maxay ay Carabtuna leedahay, Soomaaliduna ay leedahay, ay jacaylka ka yidhaahdeen ayanu soo qaadayna. Markaa Jamaal wuxuu ka socdaa isagu Soomaalida iyo gabay Soomaaliyada ka sheekeynaya jacaylkooda iyo xaaladaha jacaylka ee markay soo maraan ayuu isagu soo qaadanaya. Aniguna waxaan soo qaadanayaa Carabtii. Marka Jamaal baa inoo bilaabaya.
Waayi, odaygu anigu kusoo kala jeediyey markii hore xasaa isagu ha ku bilaabo. Haddaba waxa weeye anigaa bilaabaya. Anigu waxaan soo qaadanaya gabayga ugu horreeya aan soo qaadanaya waxa weeye gabay magaranaysaa taariikhda raggii magaranaysaa suugaanta ugu waaweynaa waa Raagowgaas, waa la wada garanayaa gabyaagii weynaa ee Raagowgaas. Raage gabaygan waa gabay jeceyla, gabadh uu aada u jeclaa, waxa weeye aada iyo aada u jeclaa oo uu doontay oo uu xoolo ka bixiyey ayaa adigu waxaa lagu xidhay waxaa loo yaqaano berigii hore habluhu dee si yaroo fudud laysuma siin jirin, iyadoo 100 halaad iyo qorigii iyo magaranaysaa fardihii iyo wax walba lagu xidhay, haddana wax gaara lagu soo xiri jiray ama faras magaranaysaa sheegan oo dee fardu berigaa waxay ku jiraan halka imika technicada ku jirto. Marka waxyaaba fara badan noocaasa ninka lagu xiri jiray dee raggaa marka magaranaysaa uu inanta usoo geed fadhiisto. Adigu Raago qori waxaa lagu xidhay baan maranaya faras, sidan intii kaloo dhan adigu waxaa la xidhaadihii buu buuxiyey, laakiin faras caramajeer teniya markaa joogo aada uga fog ayaa lagu xidhay. Marka faraskii intuu ku maqnaa ayaa waxaa dhacday gabadhii nin kaloo Wiilwaa la yidhaahdaa uu maqlay, oo isaguna dee nin balaaye ah oo gabyaa oo geesi oo isaguna dee geygaas isaguna ku dhaqan. Marka waxaa dhacday wuxuu ihi gabadha uu Raagowgaas intaasoo 100-ka halaad iyo intaasoo ilaa halkaa faraska ugu doontay, waxa weeye gabadh ciyaar ciyaar ah maaha, inaan gabadhaa magaranaysaa ninkaa aan xiniya taabtaayo aan ka qaadaa. Raaga intuu maqnaa buu intiiba soo xareeyey Wiilwaal. Gabadhii baa loo dhisay aqal baa halkaa looga.
Sida dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay, waa la tababari jiray hablaha berigii hore.
Waay.
Dabeedna waxaa dhacday inantiyo dee waqtigii traininka ku jirtay oo magaranaysa adigu markii 3 bilood guriga hooyadeed la joogtay ee sida reerka loo maamulo iyo magaranaysa wax walba loo dhamaystiro ayaa lagu wareejin jiray oo jiray kaxayso.
Sax.
Intii ay hawshaasi socotay ayaa waxaa dhacday ninkii Raagaba soo noqday. Wuxuu arkay dee gabadhii uu intaasoo dhibaataa u maray oo waxa weeye rag kale waxa weeye dee xilihiisa ooridiisa ahayd weli cuntami weyday. Raaga wuxuu ahaa dee ninka taariikhda leh oo dee waxa weeye kusii kala tegi mayno, waxba kusii dheeraan mayno taariikhdiisana inaan dee haddaan isnaamka caawa ka sheekeeyo soo koobi mayno, dee magaranaysa iyadaa ugu baahan waqti dheer. Marka gabayga iska bilaabanaynaa. Gabayga waxaa la yidhahdaa Leyl Dumay baa la yidhahdaa. Waa gabay magaranaysa jacayl oo inantaa jacayl kugu qabay iyo magaranaysa marxaladda la soo gudbanaatay iyo dareenkiisa iyo waxaasoo dhan uu kaga hadlayo. Wuxuu odhanayaa: leyl dumay albaabadoo la xidhay, uunka wada seexday, onka geeray ugaama roob alif banaadiiqa. Wuxuu yidhi: ihda iga bixi baa libaax iman la moodaaye, raggase adhaxda iyo alaftu waa uu dhexaadkiiye, labadii wax laga eegi jiray waan ka oodnahay. Ya, labadii wax laga eegi jiray waan ka oodnahay.
Waan ka
Halkaan aa ka leeyahay Ilaah keliya unbaa og. Ya, awoodiga ma wuxuu awoodigu ma laba garab hadduu iinkuu leeyahay, orod uma horrado oormihii adhaxda ma aarsado il iyo oofnimay iimi kaga taal. Nin wala ku taagan yahay oo dee shida ku hayso. Ya, ma aarsado.
Waay.
Waaye aroos uma galbado buuri nimay wadnaha arag jiifta. Dee amley dee lagaaga xidhayo aramiga waxa weeye horta waa tooriga ama bilaabaha ama waranka adigu wixii ma garanaysaa dee gacantaa loo isticmaalay qofka ama muddiyo oo kalaa. Inta badanna tooriga baasha loo yaqaano amley Ayaa aada lagu adeegsadaa.
Soorka oo kale.
Marka haddii baashaa wadnaha lagaa geliyo dee arooska iyo waxaa miyaa dee ma garanaysaa kaba. Marka isagu wuxuu leeyahay jacaylkiisana iyo ma garanaysaa umuurahan haysta ayuu ku cabiraya. Wuxuu leeyahay: aroos uma galmoodo inay wadnaha arag jiifta. Markaa jacaylka halkuu la marayo odagaas uu kaga sheekeynayaa. Wuxuu odhanayaa: geeluba markuu oomo waa olol badnaadaaye, sidii ina yaro hooyadeed aakhiroo hoyatay oo aabbaheed aqal mid kale meelaynina seexshay, hadda waxaan la urugoonayaa uur ku taallada. Waa ina yaroo dee adigu hooyadeed dhimatay oo eeg odayga halkuu magaranaysa yani jacaylka ku cabirayo ina yar oo hooyadeed dhimatay oo aabaheed gabadh kaluu qabo ma garanaysaa oo u geeyey oo gabadhii aanay dar yeelayn ma garanaysaa halkaan halkaas ay inanteeda dee waad garan iska garan karaysaa dee adigu. Ay ilinka meel ilin oo dhaxanta ku dhacayso, ay inantaa hurdo oo dhaxanta ku dhacayso oo waxa weeye xag murugadii iyo dee dhimashadii hooyadeed ay shalay ahayd oo ma garanaysaa aanay weli ilaawin, yacniga wax ay dareemayso kale ayaan dareemayaa buu ka wadaa.
Sax.
Wuxuu odhanayaa: ninka ila biyana soo maro oo man baanahay. Ya, ninka ila biyana soo maro oo man baanahay, yani durdur oo biyo socdaan ninka soo maray haddana ooman ee Ayaan ahay.
Ka ooman haddana.
Ninka ooridiisii nin kale loo ibdhaahay, gabadhii uu calmaday ee waxa weye weliba xoolaha uu ka bixiyey ee ninkaa nin kale uu ka guursaday baan ahay. Ya.
Waay.
Nin abkii ogaadeen ahoo aarsan baan ahay. Waxa weeye almacna de nin markaa qabiilkiisa buu sheegaya dee nin waxa weeye nin ogaadeen oo weliba ugaas oo magaranaysa taariikh weyn leh inuu yahay ninkan nin ciyaarana aanu ahayn.
Uusan ahayn.
Ha, haddana uma aarsano. Afdhambaan wuxuu odhanayaa: afdhambaan dhawow aaya ninkaa aamusaan ahay. Gabayga waa gabay dheer, intaasaan kasoo qaadananaa. Ninkaasu tuducyadaa gabayga aan soo qaatay tiraba ilaa afar ilaa shan magaranaysa marxaladood oo xasuus gaara leh. Imika matalan inantaa hooyadii dhimatay oo kale, arooska oo kale uu odhanaya dee aroos uma holado nimay wadnaha arami jiiftaa, waa marxalad gooniya. Ninka ila biyala soo maro oo ma baanahay waa marxalad gooniya oo tusaale ku bixinayo.
Adigu ninkaas wuxuu soo qaadanayaa tusaalooyin dhowr oo uu kaga warramayo jacaylkiisa.
Awoodigu ma labo. Marxalad dee aanan qiyaasi karin dee oo jacaylka ku saabsan.
Marxalado kala duwan. Oo aada u adag.
Ha, marka intaasaan kaga baxayaa.
Jamaal, horta aada baad u mahadsan tahay gabaygaa Raagowgaasaad noo sheegtay.
Gabaygan carabiga aan anigu idiin sheegayo, kolley idinkaas barbardhigi doonaa. Labadan nin waxa weeyaan nin dee Soomaaliya soo gebiyey oo jacayl iyo dee magaraysa dareenkiisa ka warramay.
Aad iyo aad.
Iyo nin carabiyo dee carab u dhashay oo aan cajib ahayn oo isna dareen jacayl uu ku dhacay oo jacaylkiisa isna ka warramay weeyaan. Marka idinkaa dee asxaabina kala saari doonaa labadaa marka carabta iyo Soomaalida jacaylka dee magaraysa ammaanta xagga jacaylka dumarka bal kuwii kooda yaqaana. Marka ninkan gabadh baa ay isjeclaayeen. Wuxuu dhashay Khaliij, Khaliijkan sokuu dhashay. Marka gabadh bay isjeclaayeen oo gabadhii waa laga guursaday ninkan. Marka wuxuu ku bilaabayaa, horta waan idiin guud mari doonaa, hadhow toolna biidbiid baan idinku micnayn doonaa. Marka wuxuu ku bilaabay sida tan: sharibtu ku'uusa alkhamri likay ansaaki, waidaa bikulli ka'sin ashrabuhu araaki, maa saala addamcu ila bidikraaki, qasaman birabbi alcibaadi lan ansaaki, amartu nisyaana an yansaaki fanasiitu nisyaana walam ansaaki, saaskuru xataa yahtasa alka'su biyadii waaciishu sakraanan walaa shaya abkaani, faanaa laa aluumu kula ka'si khamrin askarani, bal aluumu kula ka'si qahwatin asxaani, fasharaabu alkhamri yasxuu bacda sakratihi wa sharaabu alxubbi duula alcumri sakraan. Marka abwaanku wuxuu leeyahay: sharibtu ku'uusa alkhamri likay ansaaki, waxaan cabbay koobo ka mida khamriga si aan adiga kuu ilaawo. Waidaa bikulli ka'sin ashrabuhu araag, haddaba koob walba oo aan cabbo adiga ayaa kaa dhex arkayay. Maa saala damcu ilaa bidikraaki, ila walba oo iga soo dareerta adiga oo keliya ayaan kugu xuseeyey. Qasaman haddaba, qasaman birabbi alcibaadi lan ansaaki, Ilaahay baan ku dhaartay kuma ilaawayo weligay. Amartu nisyaana an yansaaki, waxaan amray ilowshahaan amray inuu ku ilaawo. Fanasiitu, deetna waxaan ilaaway anugu annisyaana, waxaan ilaaway ilowshiyihii, walam ansaaki, adiga laakiin kumaanse ilaawo. Sa askuru xataa yahtasa alka'su biyadii, waxaan cabbi doonaa oo aan sarkhaami doonaa ilaa uu koobku gacanteeda ka dhaco. Wa aciishu sakraanan walaa shaya abkaani, waxaana ku noolaan doonaa mid sarkhaansan, wax haba yaraatee iga wehinaya isagoon jirin. Fa anaa laa aluumu kulla ka'si khamrin askarani, anigu markaa kama qoomamaynayo koob walba oo khamriyo oo maxaa sarkhaamiyey. Bal aluumu, haddaba waxaan ka qoomameynayaa kulla ka'si qahwatin asxaani, koob walba oo buna ama shaaha oo i kiciyey aniga. Fa sharaabu lkhamri yasxu bacda sakratihi, sharaabka haddaba khamriga ee la cabbaa waa laga kacaa marka haddii sarkadu ay kaa bacdo waa laga kacaa. Wa sharaabu lxubbi duula alcumri sakraan, laakiin sharaabka jacaylka cimrigaaga oo dhan waa sarkhaansanaanaysa. Marka bal asxaabay labadaa gabay soo barbardhiga.
Ragga jacaylka iyo waxa gurdoonka halkay gaarsiinayaan ya wallaahi bilahi baalka jacaylka yidhaahdo waa balaayo.
Waa bilaayo.
Marka ninkaas dee ereyadu adeegsanaya anigaa yaabayba.
Aad iyo
Ya wuxuu ku leeyahay xitaa khamriga oo hadaad cabto buu ku leeyahay wuu kaa baxaaba oo ma garanaysaa dib baa iska soo miirsataa, laakiin kan waaba daa'imankaa wuu kugu jirayaa waxa weeye qof cabsan baa
wax dee kaa tegay khamriga oo kale. Aad iyo aad.
Ya marka wallahi waa aad iyo aad bay waaweyn yihiin. Asxaabay, barnaamijka intaasuu idin ahaanba ku eegyahay. Wixii taageera, like iyo share iyo waxa weeye tala iyo tusaalana Waa xaggiina, waa commentiga iyo like-tood naga qurxisaan.
waa xaggiina.
De meelaha aad arkaysaan oo dhan aad taataabataan de.
Asxaabay, waxaan idiga codsanaynaa inaad nasoo kala saartaan ma carabta xagga jacaylka ku fiican mise xagga ammaanta jacaylka Soomaalida.
Marka bal soo kale Soomaalida? Anigu waxaan aaminsanay inay Soomaalida ku fiican tahay.
Anna waxaan aaminsanahay asxaabi inay ku fiican tahay carabta.
Waay.
Barnaamijkana wuxuu yeelan doonaa part two, commentiga iyo
Part two-gana waxaan kusoo tartamaya iminkana sii sheegaya, part two-gana wuxuu ku saabsanaan doonaa bal jacaylka ammaanta ay hablaha magaranaysa waxay ka yidhahdeen carabta, iyo sidoo kale abwaanadii Soomaalida waxay ka yidhahdeen ammaanta hablaha, inanta ammaana quruxdeeda iyo magaranaysa ay ay tilmaamayaan.
Marka waxaa Waxaa laisbarbar dhigi doonaa, Jamaalow, ta dambe way ka duwan tahay tanoo jacayl laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa ammaantii hablaha.
Aad iyo aad.
Marka waynooyo qaybta dambe, insha Allah, part two-ga. Wixii like iyo commentiya waa xaggiina.
Waa xaggeena.
Channelkana, asxaabi, waxaan idiga codsanaynaa subscribe.
Bal dee Carabta iyo Soomaalida u kala hiiliya dee.